Sidaa uu sheegayna, haddii ururada la furayo waanu soo dhaweyneynaa. Waxaase ka horeysa oo loo baahan yahay ururadana in la furo, wakhtigoodana la furo. Haddii laga soo horeysiinayna cuqdad kama qabnee. Sidaa uu sheegay, dee doorashooyinka o dhan lasoo wada qadimo, mushkilad maaha. Waanay ku fiican tahay in lagu daro xeerarka in doorasho wakhtigeedii laga soo horreysay la qaban karo, oo wax badan baa laga yaaba inay fududayso. Waxaynu uga gudbaynaa taa haddii Alla ka dhigo oo aanan waxba cuqdad ka qabin. Waa in dimuquraadiyadda oo dhan la koriyaayo. Dimuquraadiyaddu ma aha doorashadoo keliyahe, waxay u baahan tahay dimuquraadiyaddo in la koriyo, oo runtii in dhoweydba laangadhaynaysay oo horumarkii aynu filaynay aanu ka muuqan.
Xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID Cabdinaasir Qodax iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadani ayaa si wada jira u soo dhoweeyey hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ahaa in la furi doono ururada siyaasadda ee Somaliland. Waxaana sheegay inay si aada u soo dhoweynayaan labada xisbi mucaarad dhawaaqaasi ka soo baxay madaxweynaha Somaliland.
Axsaab ahaan mowqifka madaxweynuhu qaatay marka hore waanu soo dhoweyneynaa. Wax cunfiya kama qabno in ururada la furo, laakiin de waxaan leenahay wakhtigeeda iyo goobteeda ha la gaadho. Waxaana intaasoo dhan ka horeysa inta aan urur la furinba in lagu heshiiyo garsoorkii iyo ciddii qaban lahayd muxuu ahaaye doorashada, oo dee commisshinku ugu horeeyo. Waa la socoteen commishinka hadda dee murankiisu wuu taagnaa, xisbiyada mucaaradkana xubnahoodina way ka maqan yihiin. Commission lagu wada kalsoon yahay in la helo ayaa ka horeysa baan leenahay horta in dee doorasho iyo urur la furo. Midda kale, mudaxileedka haddii wax laga bedelayo oo hadda ku eg mudaxileedka xisaabta qaranku ku eg tahay 2022-ka, haddiiba wax laga bedelayo hore loo soo dhigayo, waxaanu soo jeedinaynaa dee in iyadana wax laga bedel lagu sameeyo dee golayaasha qaranka, amba guurtida ha ahaato, amba baarlamaanka ha ahaato, ama madaxweynaha laftigiisa ha ahaato, in iyagana wax la bedel laga sameeyo. Oo haddii xisbiyada 2 sano laga jarayo, inta madaxtooyada in 2 sano laga jaro, oo doorashooyinkan dhibtooda inay ragaadisay, aad og tihiin mar walba qaranka inay dhiigbax ku tahay, mar walba murankeeda nagu batay, in dhammaantoodba aynu wada qabanno ilaa ta madaxweynaha sanadkan aakhirkiisa, si murankaa badan iyo soo noqonoqoshaa badani ay nooga hadho. Taa intaasaan ka odhan lahayn. Madaxweynuhu saaka waxaanu ka filaynay dee inuu la yimaado dee xuluul iyo xalalkii ay ummaddani kaga bixi lahayd caqabada doorashada. Waxaanu ka filaynay dee inuu xal keeno arrintii saami qaybsiga oo iyaduna caqabad ah doorashada hortaagan, inuu xal la yimaado arrintii commissionka oo iyaduna caqabad kale hortaagan ah doorashooyinka. Waxaanu filaynaa iyaduna kale inuu dee xalkeeda la yimaado, magaranaysaayey, inay dee doorashooyinku qabsoomaan sanadkan akhirkeeda oo dunida badankeedaba dee uu u ballan qaaday. Intii midtoona runtii dee may ka muuqan. Waxaanu arkaynaa arrintan iminka nagu furaynaa inay tahay uun dee dariiq kale oo aan loo jeedin oo ila meereyso cusub oo madaxweyne u furay. Marka taa dee sidaasaan u aragnaa. Wax walbana waxaa ka horeysa in la helo garoonkii lagu ciyaarayey oo saaxaddii lagu ciyaarayey oo nadiif ah iyo commissionkii qabanayey oo iyaduna markaa dee loo dhex yahay oo markaa iyadana lagu wada kalsoon yahay. Furista ururadu waxay qaadataa process, guddi diiwaangelin baa la maraa, ururaal tartama. Waxaan arkaynaa un runtii dee magaranaysaa dariiqaasi inuu dariiq kale cusub inagu furan inay tahay. Marka runtii anigu intaasaan kusoo koobi lahaa, wixii kale uu ku darayo hogaamiye Xirsina isna kelmadiisa odhan lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil alamin. Khudbaddii madaxweynaha waxaa iga horreeyey Naasir oo tilmaamay qodobadii ku jiray qaar ka mid ah. Sidaa uu sheegayna, haddii ururada la furayo waanu soo dhaweyneynaa. Waxaase ka horeysa oo loo baahan yahay ururadana in la furo, wakhtigoodana la furo. Haddii laga soo horeysiinayna cuqdad kama qabnee. Sidaa uu sheegay, dee doorashooyinka o dhan lasoo wada qadimo, mushkilad maaha. Waanay ku fiican tahay in lagu daro xeerarka in doorasho wakhtigeedii laga soo horreysay la qaban karo, oo wax badan baa laga yaaba inay fududayso. Waxaynu uga gudbaynaa taa haddii Alla ka dhigo oo aanan waxba cuqdad ka qabin. Waa in dimuquraadiyadda oo dhan la koriyaayo. Dimuquraadiyaddu ma aha doorashadoo keliyahe, waxay u baahan tahay dimuquraadiyaddo in la koriyo, oo runtii in dhoweydba laangadhaynaysay oo horumarkii aynu filaynay.
Aanu ka muuqan. Waxaan uga gudbayaa khudbadda madaxweynaha. Aslan waxay xambaarsanaataa warbixin uu u jeediyo labada gole iyo bulshadaba, iyo sidoo kale qorshihiisa, qorshe sanadeedka. Totally waxaa ka maqnaa khudbadda madaxweynaha qorshihiisa. Madaxweynuhu miyaanu qorshe lahayn? Miya qorshihiisi wax u qorshaysan mustaqbalka uu qaban doono, sida uu dalka u hogaamin doono, u hagi doono, mushkiladaha yaalay, caqabadaha sidii looga gudbi lahaa, midkoodna madaxweynuhu kuma xusin khudbadiiso. Waa tan ina hor taallo, afartaa qodob oo keliya ka hadlaysaa. Afarta qodob ay ka hadlaysaa waxa weeye dhaqaalaha, adeega bulshada, nabadgelyada iyo arrimaha dibadda oo keliya, oo warbixin ahaa, oo warbixino weliba iyada lafteedu aad moodo uun inay warbixino yihiin kuwii u dhigmaa ee doorashada lagu geli jiray kambeynka, laakiinse aan hoos loogu daadegin oo dhibaatadii Somaliland taallay aan hoos loogu daadegin. Waxaan leenahay madaxweynaha waxa looga fadhiyey caqabadaha jira, qaybsanaanta bulshada oo sidii loo midayn lahaaya, waxaasoo dhan in lagaga hadlo. Waxa waxba ka sii weyn, Farmaajo ayaa la isweydiinaya, Hargeysuu imanaya. Ilaa shalayta aa maqlayseen miidiyaha iyo bulshada, Farmaajo Hargeysa imanaya. Dee Farmaajo Muqdishoaynu ku ogeyno, Muqdishona wadahadal baa inoo socdo. Wadahadalkii labada madaxweyne waa joojiyeeno, waxaa ku xigtay labadoodaa kulmay iyo Hargeysa imanaya. Maanta inaynu isweydiino Farmaajo Hargeysa imanayaaba ayaaba qalada. Inaynu isweydiino sifada uu ku imanaya waa sifadee, sifaduu ku imanaya waa sifadee. Waxaanay ka dhalatay dee kulankii madaxweynahay ka dhalatayoo hore umaynaan maqli jirin, kulankii madaxweynaha ayay ka dhalatay. Madaxweyne de hadduu jiro dadka inaad wixii aa meesha ku wada hesheen u wada sheegin, ilaa in taasu soo baxdaaba meesha may ahayne. Dee waxay muuqatay inaad wixii noo wada sheegin, soo jaro baxo, wixii aa ku wada hadasheen noo sheeg. Waxay ahayd runtii xisbiyada qaranka inuu loo yeedho, lagala tashado, taladooda la weydiiyo, la yidhaahdo wadahadalkiiba ama furmaya ama arrin baa soo korodhay oo culayskaasaa soo kordhay oo maxaynu yeelaa. Ilaa haddana kama hayno. Xisbiyada haddaan nahay mucaaradka, labadii xisbiba waa nagan joogno oo wax waran aan ahayn intaa uu halkaa ka sii daayo kama hayno, wax talaana kama hayno. Waxaana ka muuqatay uun werwer ah Farmaajaa imanaya iyo halkaana inooma imanaynba, halkaana weer inoo gaadhay arog garmay, halkaa inooma joogin. Farmaajaa imanaya iyo miyuu imanaya iyo dad ka hadlaya oo le waxa weeye ka hadlaya. Warno Farmaajo talada umaynaan dhiibanay, dee madaxweynaheennaynu u dhiibanay Muuse. Muuse waxaanu leenahay taladaynu isku ogeyn, maxaaba dee mooda moodaha geliyey? Maxaaba mooda moodaha lagaama filayna, maxaa mooda moodaha geliyey? Taa intaasaan kaga tegayaa. Ta labaadna khudbaddan ku noqonaya un. Khudbadda waxaan leeyahay qorshihii madaxweynaha ee uga qorshaysnaan lahaa, maalan doorashada marka laga hadlayo, doorashada caqabado badan baa hortaagnaa oo ay ka mid tahay commishinka la isku hayo sidii uu saaxiibkay ka dhawaajiyey, oo ay ka mid tahay saami qaybsigii oo sidii doorashada loo geli lahaa, ama mid urura marka ururada la gelayaba doorashaa la gelayahay, ama mid urura lagu gelaya ha noqoto, ama mid xisbiya lagu gelaya ha noqoto. Saami qaybsiga mushkiladiisii madaxweynuhu kamuu hadal, waana mushkilad weyn oo taagneyd. Kootadii madaxweynuhu kamuu hadal. Commishinkii maalintii u dambeysay khudbadiisu ay ahayd waxaynu ku ogeyno madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Haddaba hadalkii madaxweynaha, doorashada waxaa inoo qaban karaya komishinkii hore, komishinkii horaa inoo qaban karaya ayaa madaxweynuhu ka dhawaajiyey, waana midhkii lagu heshiiyey ee ay guddigii dhexdhexaadda ahaa inagu dhexdhexaadiyeen. Tiina madaxweynuhu maanta ma soo qaadin. Marka waxaan leenahay waxaanu ku taagannahay heshiiskii xisbiyadu ay waxa weeye guddigii soo saartay aqbaleen, madaxweynuhu aqbalay. Waxaanu leenahay doorashadiina inoo qabo way fiicantahay, December inoo qabo, doorashoo dham ha inoo qabsanto, si Cabdilaas ka dhawaajiyey, doorashoo dham ha inoo qabsoonto, ururada inoo fur, waa khayr iyo barake, mushkilad maahe. Laakiinse wixii shaqo ku inoo taalay oo dhan baa meesha yaalle. Madaxweyne, wixii shaqa inoo taalay kama dhawaajin. Waxaa intaa raaca weliba qorshahaagii qaranka, qorshahaagii qaranka ee aad ku hagi lahayd ee ku hogaamin lahayd, ee annaguna aanu ka hadli lahayn ama toosin lahayn ama taageeri lahayn, ee bulshaduna ama qaadan lahayd ama ku qanci lahayd, maad soo bandhigin. Dee qorshaa lagaga fadhiya. Waa mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay.